Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan shirweynaha afaraad ee dalada ururada bulshada rayidka ah oo lagu qabtay magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaana daladu ay ku dooraneysaa hogaanka cusub ee ay dalada ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntland yeelanayso. Wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixinta kasoo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo hay'ada caalami ah ayaa ka qayb galay shirweynaha afraad ee dalladda ay ku mideysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, oo shirweynahan ku dooran doono xubnaha guddiga sare oo ka kooban 17 xubnood oo uu ku jiro guddoomiyaha dalladda hogaamin doona 2da sane ee soo socda. Waxaana ka qayb galay ku dhowaad 100 xubnood oo matalaya 600 oo urur oo ku mideysan dalladda PUNSA ee ay ku mideysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland. Waxaana furitaankii shirweynahan ka hadlay guddoomiyaha xilka haya Nuur Maxamed Nuur oo goobta ka akhriyey khudbad dheer oo uu diradda ku saarayay waxqabadkii dalladda muddadii ay jirtay, wuxuuna martida goobta joogtay iyo xubnaha dowladda u sharaxay shaqada dalladani qabato.
Waxay u taagan tahay ururada aan dowli ahayn, daneeyayaasha ururada aan dowli ahayn. Ururadaasu waa dan baa ka dhexeysa, waa daneeyayaal, dan baa ka dhexeysa, isku raaceen. Wax siyaasad iskuma raacin, waxay isku raaceen danta ka dhexeysa. Ha noqoto ganacsato, ha noqoto dhalinyaro, ha noqoto media, ha noqoto qoladan xuquuqda insaanka u doonta, dad badan oo dani ka dhexeysa oo isku raacay wey oo isu tegey. Marka dadkaas waxay samayseen wax la yihahdo platform. PUNSA marka waxay joogtaa platformki, waxaa hoos yimaada toddoba sector.
Intii munaasabadu socotay waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka PUNSA iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay'adda Saferworld oo dhinaca dhaqaalaha ka taageerta dalladda PUNSA iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami oo ugu dambeyn shirweynaha afraad ee dalladda PUNSA si rasmiya u furay ayaa ka marakacay in PUNSA ay wax weyn ka qabato dhinaca bulshada rayidka ah iyo dowladdaba, isagoo ka codsaday in dowladda cusub ay kala shaqayso horumarinta dalka iyo wacyigelinta bulshada.
Weel gunbuu ka unkamaa. Waxaan u malaynayaa haddaan civil society-gu jirin, dee xukuumadnimo ma jirteen. Haddaydaan idinku jirinna, waxaa la yidhi awrka iyo ninka waxaa u dhexeeya hoggaanka. Waxaad moodaa civil society-ga iyo xukuumadda always, waxaad moodaa PUNSA haddeer inay door muhiima ay ka qaadato. Waxaan rabnaa inta aanaan gaadhayn iyo inta aanu gaadhayna intaba inaad idinku warkeedii keentaan, wixii dhibaatooyinahee jira aad la socodsiisaan dowladda si aanu u saxno. Waad ogtihiin dowladdu ajendayaal bay leedahay, qorshayaal bay leedahay. Maadaama PUNSA ay ka kooban tahay bulshada rayidka ah anwaacdeeda faraha badan, waad nooga fara dhuudhuubantihiin xukuumad ahaan. Qorshayaasha aanu leenahayna waxaa ka mid ah midnimada dalka, cadaaladda, nabadgelyada iyo horumarka. Markaad nabadgelyada eegto, waxaanu jecel lahay qorshe horeyba uga jiray Puntland oo Neighborhood Watch la yidhaahdo inaanu dib u soo celinno. Waxaanu jecel lahay hawshaa iyada ah in wax aad nagala qabataan, dadka u carbisaan neighborhood watchku inaanu ahayn fakar ka yimi shuuciyaddii ee ay tahay fakar lagu saxayo ama lagu hagaajinayo nabadgelyada.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.